Wafdigii urur siyaasadeedka Kaah ee socdaalka ku marayey xeebaha gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay maanta gaadheen degmada Saylac, halkaasi oo si weyn ugu soo dhoweeyeen shacabka kala duwan ee degmadaasi iyo taageerayaasha kala duwan ee urur siyaasadeedkaasi ku leeyahay degmada Saylac. Wafdigaasi oo ay horkacayeen guddoomiye ku-xigeenada ururkaasi Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo sidoo kale Ibraahim Liibaan iyo xogeyayaasha heer qaran ee ururkaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi ee gobolka Awdal, waxayna mas-uuliyiintan kala duwan goob fagaaraha kala hadleen taageerayaasha kala duwan ee urur siyaasadeedkaasi ee degmada Saylac iyo shacabka deegaankaasi.
Waxa weeye ballanteennu waxay noqonaysaa 13-ka Noofembar hadduu Ilaahay yidhaahdo, maalinta loo dareero codbixinta, inaad markaad sanduuqyada dul tegtaan warqadda lagu codaynayo ee ururadu ay leeyihiin lambarka lixaad inaad calaamadaysaan si urur siyaasadeedka Kaah a u noqdo xisbi qaran. Intaama isla qaadanay? Intaama isla qaadanay? Bulshadana waxay dareemaysaa cadaadis xooggan bay dareemaysaa. Waxa weeye cid aan u qalmin matalaadiinna iyo inay halkan idinku maamusho idin maamuli mayso. Halkan waxa weeyaane waxabaa ka jirtaba dee xisbiyadu waxay ku furan yihiin nidaam sharcigay ku furan yihiin. Ninkaan tixgelinaynin ee halkan mas-uulka ka sistamka iyo nidaamka sharcigay ku furan yihiin xisbiyadu, isaguna halkan guddoomiye ka ahaan maayo. Halkan waxaa maamuli doona dhallinyaradii reer Saylac ee halkan wax ku baratay, ee iskuulka ka baxday, ee aqoon-yahanada, ee bilaa camalka kuwaaba halkan maamuli doona, inamadiina idin maamuli doonta. Dad boqortooyaa oo geeska Afrika soo maamulayay baad ahaydeen. Inan yaroo dib jira oo laga keena Hargeysa inuu halkan idinku cagajugleeyaa 30 maalmood baa idin hadhay dhabar adaygaan leenahay. Waxaan ku bedelaynaa gacanteennaynu ku bedelaynaa urur siyaasadeedka Kaabaad xisbi qaran ka dhigaysaan, Cabdiraxmaan Ciriyo Maxamed Calina waad u codaynaysaan. 30 cisho ka bacdina halkii ay ka yimaadeen bay ku noqonayaan, inamadiina idin maamulayaan.
30-kaa cisho ee hadhay waxa weeyaan waxaa la reer Saylac looga baahan inay dhabar adeygaan, ay heeryada tuuraan ee shaqada lagu cabsi gelinayo iyo waxyaabaha kale lagu cabsi gelinayo ay ka gudbaan, ay mataqaanaa cid aan u talin karin aanay taladooda qaadan. Reer Saylac baahiyihii oo dhan ma haystaan, waxbarashadii, caafimaadkii, wadooyinkii, iska daa wax kale in lagu cashuuro mataqaanaa midadkooga lagu cashuuro lagu cadday marayaan. War reer Saylac oo taamaan yeelnaa, heeryadaa maan kusii jirnaa, waan tuuraynaa, Muusena waan bedelaynaa.
Waan maanta waxaynu ku bedelayna ninkaas iga celin karaynaa waa farteenna. War reer Saylacow, maxaan isku ogaanaa? Reer Saylacow, farteenna waxaan ku bedelno, farteenna waxaan ku bedelno ururka Kaana haynu codayno.
Dadka dhibaatada ku haysata degmada Saylac, Saylac dadkii lahaabaa jooga, dadkii lahaabaana joogi doona. Taasi waxa weeyaan waa fariin, waxaana na tusayaa un maaragtay ummadda cadhun baa lasii gashanaya. 30-kaa maalmood ee inoo hadhay ee waktiga inooga hadhay iska dhabar adayga, faruurtiina gacanteennaan ku ciilbaxaynaa. Wixii ka dambeeyana dadkii halkan u dhashay baa maamuli doona Saylac. Dhici maysa haddeed inaa laynagu maamulo halkan. Waxaan inaga doonaynaa codka inaadna siisaan, codka koowaad inaadna siisaan.
Somalilandna ha noolaato, urur siyaasadeedka Kaana ha guulaysto, ha guulaysto. Murashaxa Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisuna ha guulaystaan. Maalmaha soo socda, walaalayaal, hadduu Alla yidhaahdo, dowlad nadiifa ka talin doonta deegaanada iyo dalka Somaliland oo dhan. Iyaa halkan maray, iyaa qofkan waxa weeye kuma halkan joogay, waxaasoo dhani way dhammaanaysaa. Farsamadii hore ee waxa weeye lagu shaqaynayey way dhammaanaysaa. Farsamadii iisoo sheeg, warka ii doon, waxaasoo dhani waa waxa dowladda Muuse ay la timid, ay la timiday, Muuseyna raacaysaa.
Mustaqbalkiinu wuxuu ku jiraa gacantiinna ayuu ku jiraa, meel kale kuma jiro. Mustaqbalkiinu wuxuu ku jiraa gacantiinna, ood ugu calaamadisaan musharaxa iyo urur siyaasadeedka Kaah. Waxa weeyaan adduunku isbeddel buu u baahan yahay, waynu soo aragnay. Fartiinaad eedi doontaan buu yidhi, oo xagga samada lagala hadlayay maalinta, isaguna afkiisu eedi. Wax iskuu keen haray Kulmiye ma jirto. Inankan bara saabka halkan ka ah sharci buu ku fadhiyaa, xukuumad baa keentay.
Sharciyaddana ma ixtiraamaya buu idhi. Xisbiyada qaranka ee halkan imanaya iyo ururada imanaya sharci dowladeed bay ku dhisan yihiin. Hadduu iyaga dafiro, isna waa la dafiri, ma joogayo isagu. Waxaan isku ognahay inaad soo saartaan musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Cabdiyo isku xigeen isku ah iyo ururkaa Kaah ood ururaysaysaan. Ididiilo iyo horumar iniga horeeyaa ma jiro. Labadaasood la soo baxdaan, labadaa la soo baxa, annagana nagu daaya wixii horumara Ilaahay idamkii. Annaguna waxaan ballan qaadanaa inaan danihiina si rasmi uga turjunno.